Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeeda aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya dhankaas iyo dagaalka Bariga Dhexe ee weliba u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo Israa'iil. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Iiraan ayaa soo badbaadisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhaawaca, kuwaas oo weliba wax ka baranaya caasimada dalka Iiraan, gaar ahaan Tehraan. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba hadda halka ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Trump ayaa dalbaday in 48-ka saac ee soo socda jaanis la siiyo si uu uga soo fakaro inuu ku biiro dagaalka iyo in kale. Trump maanta waxaa hortaala laba daran mid dooro. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay nidaamka cirka ee Israa'iil ee ka hortaga gantaalada ay soo ridayso dowladda dalka Iiraan ayaa beylaha noqday, iyo weliba diyaaradaha darooniska Iiraan oo ka dhex kalluumaysanaya. Muuqaaladii u dambeeyey iyo fadeexadii u weyneed ayaa dhacday. Xog aan horay idinla wadaagay caddeynteedii oo toosa ayaan idiin wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeenan, subscribe soo dhalanis, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intee muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xoogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Maalinba maalinta kasii dambeysa dagaalku jawi cusub ayuu sii gelaya. Aynu ku horeyna haddaba dhankaas iyo caasimada Teheraan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaala ayay dowladda dalkaasi soo badbaadisay. Ugu dambeenna waxaa si toosa loogu wareejiyey dowladda dalka Turkiga, iyaga oo soo gaadhay hadeerto Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bilowday in ay muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ka soo saarto Iiraan ayaa maanta xuduudda Iiraan ka soo gudbisay, isla markaasna Turkiga keentay Doctor Mustafe Cali Macalin oo ka mid ahaa tobaneeyo Soomaali ah oo wax ka barta Iiraan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Soomaalida ee Ankara. Doctor Mustafa oo dhaawac ka soo gaadhay duqeymaha Israa'iil ayaa la geeyey cisbitaalka weyn ee ku yaala dhankaas iyo dalka Turkiga. Waa dhalinyaro tobaneeye ah ayaa la helay kadib qaybo ka midana uu dhaawac ka soo gaadhay duqaymihii ay dowladda dalka Israa'iil ay ku duqaynaysay caasimadda Teheraan. Dhalinyaradan ayaa halkaa jaamacado ka baranayay. Ugu dambeynse waxaa iska kaashaday dowladda dalka Iiraan iyo weliba safaaradda Soomaalida ay ku leedahay dalka Turkiga. Ugu dambeynse waxaa si toosa loo keenay xuduudda, kadibna waxaa soo qaaday dowladda dalka Turkiga. Qaybo ka mida waa dhaawac. Waxaa ka mid ah Doctor Mustafa Cali Macalin oo duqaymihii diyaaraduhu uu dhaawac ka soo gaadhay, waana sawirka halkan idinka muuqda. Hadda iyaga oo badqaba waxa ay ku sugan yihiin dalka Turkiga. Dhinaca kale, Trump, madaxweynaha dowladda Maraykanka, ayaa dalbaday in loogu daro ama jaanis la siiyo 48-ka saac ee soo socda. Maxaan idinku idhi? Waa ninkii Trump ahaa, madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka ayaa dalbaday in 48 saac loogu daro si uu uga soo fakarow. Madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Trump ayaa u baahday ama dalbaday 48 saac oo kale oo uga soo fakarow in dagaalka Iiraan ka dhanka ah uu ku biiro iyo in kale, taas oo qalbijab ku ah dhinaca Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba xulafadiisa dagaalka oo doonayay in ay garabka Trump helaan. Sidaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda dalka Israa'iil. Trump ayaa marka la dalbaday 48 saacadood in loogu daro ama wakhti la siiyo ama jaaniskaas loo kaadiyo. Waxa uuna ka soo fakarayaa inuu ku biiro dagaalkaas, uu weliba la safto dhinaca Israa'iil, uu garabkeeda noqdo, si uu halkaas uu dagaalku u noqdo Israa'iil iyo Maraykanka oo garaba iyo dowladda dalka Iiraan oo iyaduna dhinaca. Dhinaca kale, waxaa qalbijab xun ay ku noqotay Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaas Netanyahu, oo filayey in Trump uusan ka labalabeynayn marnaba.
Dagaalkana uu si toosa u soo gelayo ama uu weliba ugu soo biirayo. Runtii halkaas jab xun ayaa ka soo gaadhay Israa'iil, maadaama ay sugayeen garab degdega oo kaga yimaada dhankaas iyo Trump oo dagaalka si toosa ugu soo biiro. Haddii uu dagaalka Trump si toosa u soo galo, Israa'iil way nasanaysaa oo binji ayay gelaysaa. Maraykanka oo carcartiisa qaba ayaa gelaya dagaalka. Haddaba Trump waxa uu go'aansaday laba daran mid dooro ayaa maanta hortaala: inuu dagaalkaas intuu indhaha isku qabsado, wixii ka dhacayo ha ka dhacaan, inuu la safto reer Banu Israa'iil uu dhinac la noqdo, iyo inuu gacmaha uu ka laabto sidii dagaalkii Ukraine iyo Ruushka oo kale. Intuu dhiiqa lugaha u geliyey Ukraine ayuu haddana uga baxay. Saansaantii oo kale ayaa haddana muuqata. Israa'iil dhiiqa ayaa lugaha si toosa loogu geliyey. Maantana waxa ay taagan tahay 50-50, waan soo gelayaa iyo ma soo gelayo. Ilaa shalayto ilaa iyo doraato la tashiyo fara badan ayuu ku jiray Trump, laakiinse waxa uu waryaalaa ama war jiraaba cakaara ayuu imaan. 48-ka saac ee soo socda ayaa jawaab rasmiya laga helaya Trump, ama si toosa ayuu dagaalka u geli ama gacmaha ayuu ka taagay oo abeed abeed ayuu dhihi. Warbixinteenna u dambaysana waa mid cajiiba. Waxaan maantadii hore idinla wadaagay in nidaamka cirka ee ka hortaga gantaalada Israa'iil uu khalkhal ku yimi, halka qaybo ka midana ay shaqo gabeen. Iyada oo muuqaala ayaan maanta idin wadaa kadib markii si toosa loo soo sawiray. Bal muuqaalkan aynu wada daawano. Runtii diyaaradaha halkan idinka muuqda waa diyaaradaha dowladda dalka Iiraan oo ka dhex kalluumaysanaya ama ka dhex adeeganaya gudaha caasimadda dowladda dalka Israa'iil ee Talaabiib. Nidaamkii cirka markii uu jilcay, sidii shimbirihii ayay diyaaradaha daroonisku jaanis bay heleen oo ay isaga soo daadanayaan. Kalsooni buuxda ayay qabaan hadda. Ma jiro nidaam adag oo rasmiya oo hadda ka hortegaya. Haddii ay labo ama saddex ama shan ay qabtaan, 50-ka ama 100-ka ama 300 ee kale yaa qabanaya? Runtii tanina waxa ay dhabarjab weyn oo xanuun badan ay ku tahay dowladda dalka Israa'iil. Dagaalka sidiisaba muhiimadda koowaad waa nidaamka cirka. Haddii aadan haysan nidaam cirka oo ka hortegaya gantaalada, waa in aadan marka horeba aadan dad doondoonan oo aadan adigu aadan foodo bilaabin oo weliba aad adigu aad danaysato, sababtoo ah waxa ugu muhiimsan waa nidaamka cirka. Istaraatiijiyadda dagaalku waa in difaaca cirkaagu uu adag yahay, laakiin haddii uu baylaha u noqdo waa ku dhammaatay, welibana si toosa ayaa lagugu durdurinaya. Isku soo wada doodoo, warkii oo kooban oo khulaaso ah, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Israa'iil oo Maraykan iyo Trump isku halaynaysa ayaa walaac xooggan kala kulantay kadib markii 48-ka saac ee soo socda uu qabsaday Trump. Haddaba wuxuu waryaalaa, muxuu qaadan doonaa go'aanka rasmiga ah uu qaadan doono Trump? Maxay tahay? Ma ka qayb geli doonaa dagaalka mise wuu ka laaban doonaa oo gacmaha ayuu ka taagi doonaa? Adiga fikirkaaga komatiga hoose nagu soo reeb. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskarayna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.